Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa caleemasaarka boqorka waddankan Ingiriiska oo maalinta la qabanaya lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa cost livingka, nolosha waddankan Ingiriiska oo kor u kacday, free school mealka oo aan doonayo iyadana in aan ka hadlo, Universal Credit oo dadka qaarkood ay ka cawanayaan in lacago markaasi laga gooyey ama laga yareeyey. Sidoo kale su-aalna laga soo weydiiyey dad badan oo runtii aada noogu xiran, su-aashaas oo ku saabsan atomic bombka la isticmaali doono ma London baa lagu soo dhufanayaa mise, iyo geemamka carruurta ay ka dheelaan inay dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegeen in ay keensan karto in uu cunug uu ka qaado xanuuno. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Saladoore ah. Daawadayaal, boqortooyada waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in caleemasaarka boqorka waddankan Britain, King Charles III, uu dhici doono 6da bisha May ee sanadka fooda nagu soo haya, waa 2023-ka. Caleemasaarkani ayaa waxa uu noqon doonaa maalin Sabdi ah, islamarkaasina boqorka waddankan Britain, King Charles, ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin in lacago aada u tiro badan lagu qarash gareeyo caleemasaarkiisa. Boqoradii hore u geeriyootay ayaa xilligii la caleemasaarayay waxay ahayd 2dii bishii Juun 1953dii. 3 saacadood ayuu socday, islamarkaasina dadkii ay martiqaaday ayaa tiradooda waxa uu ahaa ilaa iyo 8000 oo qofood. Caleemasaarkan oo ahaa caleemasaar si haddaanu eegno religious ah ayaa ilaa ay haatan dowladda waddankan Ingiriiska iyo boqortooyada waxaysan isku afgaranin in maalinta Isniinta ee xigta oo ay taariikhdu tahay 8da bisha May ee 2023da in bank holiday laga dhigi doono iyo in kale. Laakiinse boqorka ayaad waxaad moodaa inuu arrintaani uu runtii aad kaga soo horjeedo, islamarkaasina uu leeyahay maadaama xaalad dhaqaalo oo aad u adag waddankan Britain ay ka jirto, in caleemasaarkiisa inta wax la beerqaamin kara ama la yareyn karo in la yareeyo. Arrintan oo runtii dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ee aad i aad ay u sugayeen xilliga la caleema saari doono King Charles III. Xaaladda dhanka dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa culays aada u ba'an jira, islamarkaasina maadaama haatan autumnka lagu jiro, islamarkaasina la filayo bishani Oktoobar aakhirkeeda in hal saac dib loo celiyo, taasina ay soo dedejiso in maalintii ay aad i aad ay u yaraato, qaboobgana uu bilowdo. Xilliga qaboobaha qof weliba uu garanaya waa xilli roob badan, islamarkaasina qaboob ba'an uu waddankani Britain uu ka jiro. Xaaladda dhaqaalaha waddankani Britain oo markaasi aad i aad aad moodo inay u ciirciirayso ayaa shirkadaha qaarkood ee inta badan qolooyinka energyga bulshada waddankani Britain waxay usoo gudbinayaan wax alaala wixii advice ah ama aragti ah oo ay markaasi isleeyihiin xilliga qaboobaha in dadka ku nool waddankan Britain ay si wanaagsan u adkaystaan, islamarkaasina ay ku dhiirigeliyaan qof waliba inuu shilin uu save gareeyo ama uu markaas uu lacagtu badan u isticmaala uu yareeyo. Airfryerka shayga loo yaqaano, waxaa jira qalabka korontada ee raashinka lagu karsado, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in qiimahooda uu aada u kacay, qaarkoodana out stock ay noqdeen oo aysan dukaamada aysan haynin. Airfryergan ayaa waxyaabo badan uu bulshada uu ka saacidaa, siiba dadka inta badan raashinka saliidda badan aanan jeclayn.
Air fryerga waxaa laga yaabaa qofka marka uu chicken uu dubanayo ama whole chicken uu sameynayo, marka ovenka caadiga lagu dubay in ay qaadato ilaa iyo 2 saac ilaa iyo 3 saacadood, uu qofka markaasi gaaska uu isticmaalayo ilaa iyo 250 degree Celsius, oo markaasi laga yaaba in qarash badan gaaska loo keeno. Laakiinse air fryerka ayaa inta badan waxa uu qofka uu raashinka ugu kariyaa 45 daqiiqo ilaa hal sac, waa kuwa ugu badane. Laakiinse kuwa casriga ayaa inta badan half an hour ilaa iyo 35 daqiiqo waxay kusoo koobaan chickenka caruurta loo dubay, iyagoonan markaasi oolyo la isticmaalin. Sidaasi darteeda maalmihii ugu dambeeyey suuqyada aad ayay kaga baxeen oo waa la la'san yahay air fryerada qaarkood, qaarkoodna £280 ayayba haatan marayaan marka aad eegto. Sidaasi darteeda waxa ay ka codsadeen dadka ku nool waddankan Ingiriiska si gaaska iyo korontada aad u beerqaamisaan, islamarkaasina siiba gaasku aad qaali u ah, in fryeradaasi ay isticmaalaan si raashinka ay ugu karsadaan, isagoo markaasi si deg deg ah raashinku karinaya. Halkaasi waxaa inta badan laga saarayaa inta badan oo ovenka ay bulshada isticmaalaan oo gaasku uu shidan yahay, oo halkaasi ay ka muuqato dadka qaarkood inay yihiin dhariyow hadamin, oo ah dabka iska shidan, oo markaasi aad mooddo maalin waliba in raashinka la karinayo, in dadka 3 maalmood waliba hal mar ay raashinkooda ay diyaarsadaan, islamarkaasina ay ku buuxsadaan farinjeerada ay qabaan, kadibna microwaveka raashinka caruurta loogu waday. Laakiinse haddaad dhariyow adamin aad noqoto, waxaa dhici karta in gaaska biilka ku imaanayana isagana uu noqon doono hadamin. Maskaxdaada ma qaboobayso biilasha hadday kugu bataan. Marka air fryerkaas ayaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey bulshada aada u iibsanayaan, winterkana uu wax weyn ay save garayn karaan, siiba gaaska oo ovenada ay lacag badan markaas uu runtii dadka uu u keeno. Sidaasi darteeda arrimahaasoo idil waa arrimaha adviceka ee xaaladda adag ee waddankan Ingiriiska haatan lagu jiro. Arrimaha kale oo aan maanta doonayn in aan ka hadalno waxaa ka mid ah free mealka ay caruurta la siiyo. Waa caruurta da-dooda ay u dhexayso 4ta sano ilaa iyo 16ka sano. Yaa entitled, ayaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh qof waliba oo incomekiisa uu ka yaryahay 7,400, 7,400 oo pound oo after tax. Waxaa jira 40% dadka Universal Creditka qaata waa ay shaqeeyaan. Maadaama ay shaqeeyaan, haddii ay markaasi lacagta soo gasha iyo lacagta welfare paymentiga, oo ah lacagaha kale ee markaasi dadka la siiyo lagu kabareeraha, hadday lacagta intaasi ay ka badan tahay, entitled ma. Laakiinse hadday 7,400 after tax uu yahay cunugaaga, waxa uu xaq uu leeyahay 4 jir ilaa 16 jir iskuulka free mealka laga siiyo. Sidoo kale waxa ay dowladda ay sheegtay magaalooyinka ama goobaha ama degmooyinka. Example, magaalada London 32 degmo ayay ka kooban tahay. Waxa ay markaasi ay soo bandhigeen degmooyinka lacagta ugu badan ee free mealka reerahooda dhaqaalahooda uu liito iyo magaalooyinka ugu badan. Magaalada London waxa ugu badan oo caruurtooda free meal ku nool xaafadda la yiraahdo Islington. Islington waxa ay tahay number one xaafadda free mealka reerahooda dhaqaalahooda aada u liito, caruurtoodana iskuullada raashinka freega ay ka cunaan. Magaalada Manchester ayaa ah magaalada ugu labaad ee kaalinta labaad ku jirta oo dadka ku nool reerahooda free meal ay caruurtooda ay wax ku dhigtaan. Daad micnaheeda waxaa weeye incomekooda oo aada u yar, islamarkaasina caruurta u baahan yihiin raashinka caruurta ee iskuullada ay ku cunaan. Magaalada kale oo saddexaad waa magaalada la yiraahdo Blackpool, oo iyadana ka mid ah koonfur bari ee waddankan Ingiriiska. Iyagana waxaa ku badan dadka free mealka qaata. Sidoo kale xaafadda loo yaqaano Camden, oo iyadana ka tirsan magaalada London, ayaa dadka ku nool waxa ay yihiin dadka lacagaha caruurta free mealka ay ku nool yihiin, waa 4 jirka ilaa iyo 16 jirka. Sidaasi darteeda waxay kale ay dowladda ay soo bandhigtay ethnicga u badan ee markaasi aadka u isticmaala free mealka. Ethnicga ugu badan waxaa weeye Irish travelerska caruurtooda, oo inta badan ay free meal ay ku nool yihiin. Waxaa kaalinta labaad ku jira dadkan loo yaqaano Gypsy Romanka, oo inta badan waddankan caruurtooda inta wax dhigataa ay free meal ay ku dhigataan. Waxaa kale oo saddex galay dadka loo yaqaano Black Caribbeanka, waa dadka ka yimid Jamaica iyo dhulkaasi Black Caribbeanka loo yaqaano.
Kaalinta afaraad waxaa ku jira Black Africa, dadka Africa ka yimid oo qaxootinimo waddankan usoo galay ama dhalasho waddankan Ingiriiska haysta. Caruurtooda waa caruurta inta badan free mealka ku nool. Aad bay u yaryihiin dadka caruurtooda ay markaasi free mealka aanan isticmaalin. Kaalinta shanaad waxaa ku jira qowmiyadda Bangaaladeshka. Bangaaladeshka waa qowmiyadda keliya oo si toos magacooda loo soo qoray oo runtii iyagana caruurtooda free meal ay ku nool yihiin. Whiteka ama dadka caddaanka ayaa waxay ku jiraan kaalinta lixaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa ku jira waddanka Shiinaha. India ayaa kaalinta sideedaad ku jiraan, oo aad moodo in caruurtooda inta badan ay markaasi raashinka ay guryahooda ay ka qaataan. Daawadayaal, wararka Britain ayaan weli aan ku jira maanta, maadaama ay taariikhda tahay 11-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Aqoon-yahanada scientistiga waddankan Ingiriiska iyo qaar ka mid ah qaaradda Yurub ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in caruurta gameka aadka u dheela ay xanuuno aanan la garanaynin, una badan xanuunada wadnaha ku dhaca, ay markaasi laga helay. Caruurta inta badan gameka markay dheelayaan, kollay waalid waliba waa uu garanaya caruurtiisa guryaha ku nool. Waxaad arkaysaa wiilkii ama gabadhii oo markaasi ku dhegan, siiba wiilasha aan idhaahday, gabdhaha aad bay ugu yaryihiin in geedka qalabka gameka lagu dheelo. Wiilka ama gabadha marka uu footballku dheelayo, uu actionkiisa uu aad iyo aad u badan yahay, isagoo markaas raacaya cayaarta uu dheelaya, footballka u badnaadee, ama qeylo badan oo cunuga markaas lagu arko aad u qeylanaya, ama gool marka laga dhaliyo laga yaabo in runtii wiilkaasi gameka dheelaya uu buuqo ama actionkiisu aad u badan yahay. Jarayskaasi tirada badan, culayskaasi pressureka badan ayaa waxa caruurta uu ku dhacaa, ay yidhaahdeen, ama lagu arkay disease dhanka wadnaha ah. Waayo, cunuga waxa uu ku nool yahay nolol pressure ah marka uu gameka labada gacan uu ku hayo, isla markaasina uu aad u qeylinaya, waa uu qeylinaya, waa uu qeylinaya. Ma aha saacad limit ma haysto. Marka sideedaba caruurta gameamka waxaa la ogolyahay ilaa hal saacado, laakiinse caruurta Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa hooyada, aabaha inay yidhahdaan, "War cunugaas hanaga jiifo ama qolka hanooga jiro, hanaga aamusnaadee, gameka ha haysto." Ayaa waxaa dhici karta 5 hours ama 6 hours oo continuous ah inuu cunuga uu gameka uu dheelo, taasina uu pressureka maskaxdiisa iyo dhiiggiisa uu aad u kordhiyo. Sidaasi darteeda culimmada sayniska waxay yidhahdeen, caruur ayaan waxaan ku aragnay xanuun dhanka wadnaha ah oo aan expect aan la filanaynin. Taasina waxa ay keenaysaa waa pressureka dhanka maskaxda iyo dhiigga cunuga saaran, oo ah waa cunug qeylinaya, waa cunug la dagaalamaya gameka uu onlineka uu ku dheelayo ama gameamka kale oo inta badan rasaasta la isticmaalo oo cunuga qofka la dilayo ama qofkan uu dilayo. Ma dheelin aniga, ma garanayo, laakiinse arrimahaasoo idil ayaa u badan ee culammada sayniska waxa ay yidhaahdeen xanuuno ayaa waxaan ku aragnay dhalinyaro badan oo ah dhalinyarada gameka dheela ay baaritaanna ay ku sameeyeen, lana arkay unexpected disease ama xanuuno aanan la filanaynin inay caruurtaasi qaarkood ay u dhintaan ama heart attack uu markaas uu ku dhaco. Kolley qofkii waqtigiisa uu dhammaaday ayaa dhimanaya. Wararka Britain waxaan kusoo gabagabeynayaa, su-aalo badan ayaa waxaa naga soo gaaray maadaama dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socdo, Ingiriiskana uu ka mid yahay wadamada sida aadka aadka u kaalmeeya ama u saacida waddankaas Ukraine, isla markaasina aanan laba ogolaynba in aad ka soo horjeesato, oo haddii aad British tahay ama waddankan ku nooldahay, YouTube-kaada kama soo horjeesan kartid waddanka Ukraine, waayo Ingiriiska waa waddankii ugu horeeyay oo sida gaarka u taageeray waddanka Ukraine. Inta badanna mudanayaashooda baarlamaanka waxaad ku arkaysaa calaamada Ingiriiska ama calanka Ingiriiska kingdomka ah iyo kan Ukraine ayaa la mataaneeyey, oo waxaad moodaa inay Ingiriiska ka go-an tahay in 100% uu saacido, islamarkaasina qaxooti badan ay waddankani la keeno, qaxootigaasi oo joogi doona ilaa ay xaaladda waddankani Britain Ukraine ay ka degto. Laakiinse su-aalo badan ayaa dadka ayna soo weydiiyeen. Sheekooyin badan oo markaasi social network ku jira ayaa waxa ay ku leeyihiin London waa magaalada u horeysa ee Ruushka ay atomic bomb ay ku dhufan doonaan, adduunkana halkaas ayuu kusoo gabagabaysmaya. Runtii horta adduunkana waxa uu dhammaan doonaa Ilaahi subxaana wa tacaala maalintuu ugu talagalay, oo calaamadihii la sheegay waa in la maraa, waa in calaamadihii Qur-aanka lagu sheegay iyadoonan la marin horta lama wada baabaya. Xitaa haddii atomigadaas lasoo Tuuro intii tooda ay gasho ayaa dhimanaya, intii kalena waa ay joogayaan. Kolley magaalo kasta ma awoodo inuu kusoo wada dhufto, laakiinse waxaa jira sideedaba sharciga miidiyaha waxa uu dhigayaa in aanan wararka lagu soo dirin waxyaabaha shacbiga waddankan Ingiriiska panic-ga gelinaya ama buuqinaya. Waa wax runtii legislation, waa sharci qoran. Qofka ma samayn karo bulshada in la panic gareeyo oo la yidhaahdo London ayaa lasoo ataagaya. Wax sharciga qoraya ma aha. Wariyaan ahay, waan hadlayaa, ma aha sheekada sidaasi darteeda. Qof waliba qalbigiisa waa inuu khayr u sheegaa. Qof waliba maalintay tiisa tahay ayuu dhimanayaa. Magaalada London hadduu Ruushka rabo, mar hore ayuu soo ataagi lahaa. Uma jeedo isaga naftigiisa inuu dhinto ma rabo. Haddii gantaal lagu tuuro, lagu soo tuuro London, UK-na way tuuraysaa. Sidaas darteeda waa dareemi kartaan dagaalka waa uu socdaa. Waddan kasta oo qaaradda Yurubna ma rabaan inay ku degdegaan inay isticmaalaan alaabadahan atomikada ama suntan dadka lagu baabi'iyo. Ruushka sida aad haatan adiga u walwalayso ayay iyagana dadkooda walwalayaan. Ma doonayo dagaalo, si kale ayaa laga yaabaa in ay iskaga hor yimaadaan, laakiin in qumbulyad la isticmaalo waa go'aanka ugu dambeeya. Laakiinse la socda maalintaas inaysan adduunka dhammaan doonin oo intii loogu talagalay ay keliya dhiman doonto. Waxaa la mari doonaa arrintii Qur-aanka ka hadlay oo ahayd xaaladihii kala duwanaa ee la marayay ilaa iyo bunka uu dhawaaqmo, kule atomic bombna kuba dhawaaqmay. Marka su-aashaasi jawaabteeda aad baa usoo fududeynaya. No panic. Waxyaabaha YouTubeyada laiskugu daraya ma qurux badna, ma wanaagsana. Qofka walaalka qofka kale oo walaalkiisa maha inuu welwelgeliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga waqo. YouTube-kaadu wuu kuu shidmaya. Laba shay qurux badan soo gasho, labadaasi shay xalaal ha kuu ahaado. Shilinkaas xalaalka ayaad ku qaboobaysaa. Laakiinse maanta haddaan is idhaahdo YouTube-kaaga ku shido, London iyo magaalooyin kale ayaa la burburinaya, waa wax aada u foolxun. Qofkii walaalka ah naxtin ayaad gelisay, hooyooyin baa naxtin gelisay, caruur baa naxtin gelisay. Waa wax against law ah. Waddankan in peace lagu wada noolaada ayaa lagu heshiiyey, agreement lagu wada galay. Ma aha sidaa anaga waxa u wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in colaadaana jirtaa uu damiyo. Waa ducadiina. Qofkan waxa ugu sharaf badan qofka ummaddiisa u duceeya. Yaan lays inkaarin, yaana wax xun la isku sheegin. Hadduu wiilkaaga xun yahay, u duceey. Hadduu walaalkaa xun yahay, u duceey. Hadduu waddankaaga burbursan yahay, shaksi ha raacin, u duceey. Dhibaatada meesha keliya oo Soomaali ay ka haysato waxaa weeye waynu is inkaarnaa. Madaxweynihii baa la inkaarayaa, ra-iisul baarlamaan baa la inkaarayaa, baarlamaankii baa la inkaarayaa. Waxaa weeye, subxaan Allah, warsamadan way furan tahay. Ummadda ugu wanaagsan waa ummadda isku nasteexaysa. Aynu isku nasteexeyno, waana arki doontaan nimcadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u badan tahay. Aynu sabarno, guushana waynu gaari doonaa. Wararkeena Britain ee habeenkan caawa, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii su-aalaha la isoo weydiiyey inta badan kama wada jawaabi karo, aqoontooda ma lihi, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay waa aragti fiican uun ka geyso ayaan rabaa inaan markaas isla wadaagno. Colaad wiil ayaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Habeenkan caawa waa 11-ka bishii 10aad ee sanadka 2022-ka. Wararka Britain anigoo Saalim Dhowr halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa billahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.